Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi innii lakum nadiirun mubiin. Wallaahi laqad arsalnaa waan dirnay Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi qoladiisii ayaan u dirnay. Innii aniga lakum idinka nadiirun mid digayaan ahay, mubiinun digiddiisana ay caddahay. Anlaa tacbuduu ha caabudina ila Allaaha alla mooye. Innii aniga akhaafu waan baqayaa calaykum dushiinna cadaaba yowmin maalin cadaabkii ayaan idinkaga baqay yoomka oo aliimin kulul. Faqaala almala'u kooxdii waxay yidhaahdeen, ashraaftii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, maa naraaka Nuuxow kuguma aragno ilaa basharan bini aadam milanaa annaga nala mid ah mooye. Wamaa naraaka kuguma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina qoladii mooye hum ayaguba araadilunaa noo liitay, baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisa ayayna kugu raaceen. Wamaa naraa arki mayno lakum inuu idiin sugnaaday calaynaa korkannaga min fadlin wax dheeraada, bal nadunnukum waxaan idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux, yaa qowmi qoladaydii ay ara'aytum bal ii warrama, in kuntu haddii aan ahay calaa bayinatin daliil cad mid ku sugan oo min Rabbii xagga Rabbigay ka yimid, oo wa aataanii alle uu i siiyey raxmatan naxariis min cindihi agtii uu iga siiyey rasuulnimada, oo fa cummiyat laydinka indha tiray calaykum dushiinna, anulzimukumuuha ma annagaa idinku laasimaynaa oo idinku laasiminayn, walxaal antum idinku lahaa rumayntaa rasuulnimada inaad rumaysaan kaarihuuna kuwa nacayaba aad tihiin. Wayaa qowmi qoladaydiyey, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi risaalada gaarsiinteeda maalan wax xoole idin weydiisan maayo. In ajriya abaalkay maba aha ilaa cala Allaahi alla dushii mooye. Wamaa ana aniguna bidaaridi aladiina qoladii mid eryaya ma ihi aamanuu mu'miniinta ah, innahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooday la kulmi doonaan. Walaakinnii aniga araakum waan idin arkaa qowman qole inaad tihiin qolada oo tajhaluuna jaahiliina. Wayaa qowmi qoladaydiyey, man yansurunii yaa ii hiilinayaa min Allaahi alla yaa iiga hiilini in taradtuhum mu'miniinta haddii aan eriyo, afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanayn. Walaa aquulu dhihi maayo lakum idinku idinku dhihi maayo cindii agtayda waxaa ku sugnaaday khasaa'inullaahi ilaah bakaariyadiisa. Walaa aclamu waan ogahay alghayba wax maqan ayaan ogahayna idin dhihi maayo. Walaa aquulu dhihi maayo innii aniga malakun malag baan ahay. Walaa aquulu dhihi maayo liladiina qoladii tasdarii ay xaqiraysay acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum allaahu alla siin maayo khayran khayr siin maayo dhihi maayo. Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaanaa bimaa waxaa fii anfusihim naftooda ku sugan. Innii aniga idan sidaa haddii aan u dhaqmo la min aldaalimiina daalimiinta mid ka mida ayaan ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala murantay, fa agtarta waxaad badisay jidaalanaa murankaannagii waad badisay, fa'tinaa noo keen bimaa waxaa tacidunaa aad noogu goodini in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Nuux wuxuu yidhi, innamaa ya'tiikum waxaa idiin keenayaa bihi cadaabka allaahu allaa idiin keeni in sha'a waa haddii uu doono. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina kuwa fakan kara ma tihidin. Walaa yanfacukum idin anfaci maayo nusxii naseexadayda in aradtu haddii aan doono an ansaxa lakum inaan idiin naseexeeyo. In kaana allaahu alla haddii uu yahay yuriidu mid doonayo an yuqwiyakum inuu idiin baadeeyeeyo. Huwa alle rabbukum rabbigiinna weeye, wa ilayhi alle xaggiisaana turjacuuna laydiin celini. Am yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu been abuurtay. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytuhu haddii aan been abuurtay fa calaya dushayda ayuu ahaaday ijraamii been abuuradkaa dembigiisa dushayda wey. Wa ana aniguna berii'un beri baan ka ahay mimaa waxaa tujrimuuna aad ku dambaabaysaan. Wa uxiya waxaa loo waxyooday ilaa Nuuxi Nabiyullaahi Nuux annahu sha'niga inuu yahay lan yu'mina rumayni maayo min qowmika qoladaada ilaa man qof mooye qad aamana rumeeyey. Ee falaa tabta'is ha murgin bimaa shay ha ka murgin kaanuu ay ahaydeen yafcaluuna kuwa samaynayo. Wasnac samayso alfulka markab samayso biacyuninaa ilaalintannada xaal aad ku dheehan tahay, wa waxyiginaa sheegiddannada xaal aad ku dheehan tahay. Walaa tukhaatibnii hana igula hadlin fi ladiina qoladii dalamuu dulmiga sameeyey, innahum ayagu muqraquuna waa la halaagi waa la qarqiniye. Wayasnacu wuxuu samaysanayey Nabiyullaahi Nuux alfulka markabkii ayuu samaysanayey. Wa kullamaa mara mar kasta oy soo maraan calayhi korkii mala'un koox oo min qowmihi qoladiisa ka mid ah sakhiruu way jeesjeesayeen minhu Nuux bay ku jeesjeesayeen. Qaala Nuux wuxuu yidhi, in taskharuu haddii aad jeesjeestaan minaa annaga aad nagu jeesjeestaan, fa innaa annaguna naskharu waan jeesjeesi doonnaa minkum idinkaan idinku jeesjeesi doonnaa kamaa taskharuuna sida aad nagu jeesjeesaysaan si la mid ah. Fa sawfa taclamuuna waad ogaan doontaan Man qofka ya'tiihi uu imaanayo cadaabun cadaabka oo yukhsihi dullaynayo, oo wayaxillu uu ku degi doono calayhi korkii cadaabun cadaabka oo muqiimun weligii aan ka tegaynin oo daa'imayo. Xataa idaa jaa'a marka uu yimid amrunaa arrinkanagii, oo wafaara uu burqaday attanuuru tinaarkii uu burqaday, qulnaa waxaan nidhay ixmil qaad fiiha markabka dhexdiisa min kullin qolo kasta nooc kasta zawjayni lamaane ka qaad inayni ee laba ah, wa ahlaka ehelkaadana qaad, ilaa man qolo mooye sabaqa uu u hormaray calayhi korkii alqowlu hadalka uu hormaray mooye, wamanna qaad aamana mu'min noqday, wamaa aamana maba ayan rumaynin macahu nabi Nuux micii ilaa qaliilun waxyar ayaa rumeeyey.